Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina allaha jahra faakhadathum saaciqatu bidulmihim. Aayaddaana darsigeena ka bilaabaynaa waa aayadda raqamkeeda uu yahay 153. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqonno oo gaalada laga warramay, mu'miniintana laga warramay, tii mu'miniinta u dambeysay: waaladiina duulkii aamanuu billaahi ilaahay rumeeyeen wa rusulihina rumeeyeen, walam yufariquu bayna axadin aan kala geyno oo minhum min arusuli ka mid ah, ama bayna allahi wa rusulihi aan kala geyn, oo ilaahaan rumeeyey aniga rasuul hebel kuma jiro. Masalan Muuse waadii oo waa kuwaas waa Nabi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo ilaahay rumeeyey, Muuse rumeeyey, Ciise rumeeyey, siday Maxamed u rumeeyeen rusushoo dhanna rumeeyey, anna kala geyn axadkaas bimacnaa jamc uu keenayo. Qul huwa allahu axad laleey sooma arkin, ilaahan baa lagu sifeyn karaa axadkaas. Macnaa hadda meeshan waxaa loo wadaa macnaljamaaca. Waladiina duulkii aamanuu bilaahi ilaahay rumeeyeen wa rusulihi rumeeyeen oo walam yufariquu aan kala geyno bayna axadin oo minhum rususha ka mid ah aan kala geyno, qaarkaasaan rumayna qaarkaana ma aanaan rumayn aan dhihin. Ulaa'ika kuwaas soofa hadda ka bacdigi yu'tiihim ilaahay ujuurahum ajaryaalkooda uu siin doonaa. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahday kafuuran ilaahaygi dembi dhaafa raxiiman naxariis. Yas'aluka ahlulkitaabi ahlulkitaabka waxay ku warsanayeen an tunazila inaad dejiso calayhim dushooda kitaaban aad ku soo dejiso min asamaa cirka xaggiisa aada uga soo dejiso. Faqad sa'aluu Muusa nabiyullaahi Muusey su'aaleen akbara wax weyn min daalika ka weyn. Faqaaluu waxay yidhaheen arina allaha ilaahay na tusi jahratan caddaan. Fa akhadahum waxaa qabatay assaaciqatu qaylaa qabatay, jaca ku dhacday bidulmihim bisababi dulmihim ay u qabatay. Uma bacdigeeda ittakhaduu alcijla dibi yeesheen min bacdi maa jaa'atu markay u timid albayinaatu kuwa cadcad ay u yimideen bacdigeed yay dibi caabudeen. Facafownaa waa cafinay rabbi can daalika kaasaan iska cafinay. Wa aataynaa waa siinay Muusa Muuse suldaanan xujaan siinay mubiinan bayinan cad. Wa rafacnaa waa kor yeelay fowqahum dushooda adduura jabalka bimiithaaqihim bisababi miithaaqihim ayaga ballantoodii adkeyd sababteed inaan ku qabanno. Wa qulnaa waxaan idhi lahum ayaga udkhuluu albaaba iridda gala sujadan xaalatayn kuwa sujuudsa. Wa qulnaa waxaan idhi laa tacduu ha gudbina fi sabti sabtiga fiigiisa ha gudbina. Wa akhadnaa waa qabanay rabbi minhum xaggooda miithaaqan ballan adagaan ku qabannay qaliidanka kan. Ee aayaddaa niman yahuudaha nabigu u yimid uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka nimankii waxay yidhaheen yaa Maxamed, ma keligaa unbaa kitaab lagugu soo dejina? Inaan ku rumayno oo ku raacno haddaa rabto dadka oo dhanna waa ku raacayeen, annaga ehlu kitaabaan nahay. Kolka kitaab kaadaanoo kalea annagana nagu soo deji oo ilaah xaggiisaa nooga soo dejiyey. Kolka middaa ha ku yaabinaa la yidhi, maxaa yeelay nabiyullaahi Muuse middaa mid ka daran weydiiyeen oo maxay yidhaheen lan nu'mina laka xataa nara allaha jahratana yidhaheen. Kan waaba kitaab nagu soo dejiye ilaahay indhaha noo saara yidhaheen. Kolkaas maxaa ku dhacay? Saaciqaa ku dhacday. Kolka jac ahaana loogu qayliyey waa dhammaadeen. Uma bacnaakum min bacdi mowtikum waay xataa nara allaha jahratan faakhadadkum saaciqatu wa antum tanduruun uma bacnaakum min bacdi mowtikum. Markaasaa haddana lasoo noolay. Yas'aluka Nabi Maxamed oo ahlulkitaabi kitaabka ehelkiisaa ku su'aalayeen, waa yahuudka oo weydiiyeen an tunazila inaad dejiso oo calayhim dushooda kitaaban aad ku soo dejiso, kaasay ku warsanayeen min asamaa cirka xaggiisa aad uga soo dejiso sidaan raba. Kolkee waxaa waaye in un ruux la arko kitaab uu iska helo oo jiraa maaragtay aniga ilaahay xaggiisa lagala hadlay oo kitaaba liisii sidaa unbuu iska rabaa waay. Faqad xaqiiqee taasna ma helaayeen. Faqad xaqiiqee sa'aluhu way su'aaleenoo Muusa nabiyullaahi Muuse akbara wax weyn oo min daalika kitaab nagu soo deji wax ka daran yay nabiyullaahi Muuse weydiiyeen oo maxay yidhaaheen? Faqaaluu waxay yidhaaheen arina allaha ilaahay na tusi jahratan caddaan. Fa akhadathum waxaa qabatay asaaciqatu qaylaa qabatay bidulmihim bisababi dulmihim dulmigooda sababtiisa oo muxuu yahay waa arina allaha jahratan. Kolka meeshaan uma ittakhaduu lcijla min bacdi maa jaa'athum albayinaat facafownaa can dalik wa aataynaa Muusa suldaanan mubiina wa rafacnaa fowqahum aduura bimiithaaqihim waa saddex. Waqulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujadan waa afar. Waqulnaa lahum laa tacduu fi sabti waa shan. Wa akhadnaa minhum miithaaqan khaliidan waa lix. Lix xaalo oo yahuud lala maray tiiyaa ilaahay aayaddan noogu sheegaya oo gogoos ah. Kolka aayado kalea bimunaasabatin ukhraa baqaraa lagu soo kala bixiyey, meelo kalea lagu kala bixiyey. Kolka middan waa la googoosaa loo sheegay iyagoo gaagaaban, yacni waxaa lagu daba xirayaa hadalkaa xun oo yidhaaheen oo kitaab nagu soo dejiyo cirka.
Nooga soo deji waayo. Bal yuriidu kullu imri'in minhum an yuutaa suxufan munashara, yacni nin la arko wuxuu iska doonayaa kitaab in la siiyo, taama noqonayso. Kolna qiyaamaha ayaddaa lagu fasiraa, nin la arka inuu camal wanaagsan waraaq ugu yaallo inuu helo iska raba, tanna waa lagu misaalin karaa. Kolka nimanka midaan ha kula yaabina la yidhi, nabiyullaahi Muuse hadda ka hor waxay warsadeen midaan mid ka weyn oo ilaahayna tusiiyey. Waxay sameeyeen dibiyay caabudeen markay waxaad arkeen oo ilaahay baddii uu soo gudbiyo u kala jeexay oo cadowgoodiioo Fircawna iyagoo arkaa baddii lagu halaagay, ayagoo waxaas arkay yay markaas aad miiqaadkii aad u kacday yay dibi iska caabudeen. Waa iska cafinu yidhi rabbi, isdila unbaa la yidhi, kabacdi dunuubtoodii waa loo dhaafay, wixii dhintay unbaa dhintay. Nabiyullaahi Muuse suldaan mubiin aan siinay oo intaasoo tisca aayaatan bayinaatin aan siinay, intaasoo maaragtay kitaab oo towradaan siinay, sidaasaan hadda ka hor u yeelay. Wa rafacnaa fawqahum uduura bimiihaaqihim, towraaddii markii la keenay oo qaata la yidhi hoy diideen, markaasaa intaa jabarka la qaaday duud yaa la duldhigoo la yidhi hadda rumeeye qaata kitaabka ama haddii kale buurtaana laidinku soo rida. Hadda ka hore taas ayaga taariikh soo martay waa. Midda kale Baytulmaqdisaa la yidhi gala sujadan saajidiin waquuluu xidatu nakfir lakum khadaayaakum, adinkoo sujuudsan gala, kolkaas waxaad yeelaysiin xidatunna dhaha. Kolka qowlkiiyo ficilkiiba labadii way khilaafeen. Xidatun ma ayna dhihin, xidatun xabatun fii shacratin ay yidhi, annaga xabad oo baxaysa oo la beero oo bur iyo waxaasaan rabnaa yidhaah. Meeshii sujuuddiina ayagoo salka ku guurguurana oo weliba dabadaba u jeeday galeen, tanna waa soo martay ogaa baa leeyahay. Sabtiga maalinka ana ayagaa doortay, markii hore jimca la siiyey way diideen, sabtiyaa la siiyey yowmalcudlaa. Kolka sabtigiyaas ayaa shadadu fa shudida yaa camal oo dhan laga xarimay. Markaasay intay xeelaysteen iyay malaayo yay ugaarsadeen, kolkaasaa qiradatan wakhanaasiira laga dhigay. Wa akhadnaa minhum miithaaqan khaliidan, ballamo adag aa lagu qabtay oo kuwaas iyo keyrkood ah. Nimanka taariikhdooda waa saasoo intaasay soo mareen waaye. Yas'aluka ahlulkitaab waxay kusu weydiinayeen an tunazila inaad dejiso calayhim dushooda kitaaban ku dejiso min asamaa uga soo dejiso. Faqad xaqiiqe akbara sa'aluu way su'aaleenoo Muusa akbara wax weyn min daalika kaa ka weyn oo kitaab lasoo deji noo soo deji ka daran. Faqaaluu waxay yidhaheen arina allah ilaahay na tusi jahratan caddaan noo tusi. Fa akhadahum waxaa qabatay asaaciqatu jaca ku dhacday oo yacni waxay si xaajisu sawd ay yidhaaheen mogta ee dhawaqan dhegta xaday leedahay, xadda hadduu dhaafo ruuxi waa dhimanaya, wadnaha kale go-aya, tiyaa ku dhacday, laakiin haddana waa lasoo nooliyey. Bidulmihim bisababi dulmihim inay u qabatay jacdaas ama hanqar waxaa tiraaba qaylo. Uma bacdigeeda ittakhaduu alcijla dibiyay yeesheen min bacdi maa jaa'atu markay u timid albayinaat tuwa cadcad, intaasoo mucjizaadoo cad keliyadii waaye gacantii iyo walcasaa iyo baddii loo dhambalay ayagoo arkay yay markay ma aragtay uu miiqaadka u kacay dibiisii caabudeen. Waa taariikh u horreysay ogow. Facafawnaa can daalika kaasaan iska cafinu yidhi dibigii islaayaa la yidhi, waxay dhintay maogi wixii kale waa laga tooba aqbalay. Wa aataynaa waa siinay rabbi Muusa suldaanan xujaan siinay mubiinan cad, mucjizaad badan yaan siinay oo yaddii iyo casadii iyo tawraadii aan u soo dejinay. Wa rafacnaa waa kor yeello fawqahum dushooda aduura jabalka bimiithaaqihim bisababi miithaaqihim ballan adag in lagu qabto. Yaa qaataa layidhi tawreed waa diideen, duudkaasaa la kor dhigay, sujuudaa la yidhi, qaataa la yidhi ama haddii kale kolkaasay sujuudeen. Ha sujuudeena markay wejiga dhulka dhigeen yay goongoon u sujuudeen oo ilna dhulka ilna ay ku hayaan ilna koray isaga fiirinayaan. Hadda sidii ay u sujuudaan le qaara waxay leeyihiin sujuuddaan ka tegi mayno, waa sujuud oo aan barako ku helay oo cadaabna lagu ridi lahaa na looga qaaday. Sujuuddaanna maxaa la yidhaahaa? Sujuudu daruuratin waa idiraar, waa shayga idiraarka laftiis shaygaa markaad ikhtiyaar ku samayso markaasuu ajir leeyahay, laakiin markii maaragtay idiraar ah hal lama taro. Laakiin way qaadeen ballantii wayna khilaafeen haddana. Wa qulnaa waxaan ri lahum ayaga udkhula albaaba irida gala sujuudan xaalatiin kuwa sujuudsan oo xidatun dhaha sujuudana. Way khilaafeen oo salkay ku siqeen ayagoo dibdib u siqaa, xabatun fii shacratin tahiye xidatun dembi ridid dhaha la yidhi, dembi allow naga rid. Wa qulnaa waxaan ri lahum ayaga laa tacduu ha xadgudbina fi sabti, sabtiga figiisa ha xadgudbina oo malaa'iga ha ugaaranina ilaa adinkaa doortay maalinkaas. Kolka way xeelaysteen oo way ugaarsadeen, kolkaasaa qiradatan wakhanaasiira laga dhigay. Wa akhadnaa waan qabanay rabbi waa tatmiim waaye minhum ayaga xaggooda miithaaqan ballanaan ku qabana khaliidan kakan oo intaana soo sheegnay iyo keyrkeedba. Fa bimaa naqlihim, fa bisababi naqlihim burintooda sababtooda miithaaqahum ballantooda ay buriyeen iyo wa kufrihim Kufrintoodii biaayaatillahi ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim dilkoodii alambiyaa ay dileen bikayri xaqin ay ku dileen, iyo wa qowlihim hadalkoodii quluubunaa quluubtanada gulfun daboolan waa ay yidhaaheen, yaan lacannaahum yaan u lacanuu yidhi rabbi, wadabacnaa quluubahum an dabcini u qadari leey, ay lacannaahum wadaradnaahum can raxmatina. Bale dabaca allaahu ilaaha daboolay calayhaa quluubta korkeeda u daboolay, bikufrihim bisababi kufrihim u daboolay, falaa yu'minuuna rumayn maayen ilaa qaliilan wax yar moogiin. Wa bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababtiisa, iyo wa qowlihim bisababi qowlihim hadalkooda calaa Maryama, Maryama binta Cimraan korkeeda ay ku yidhaaheen buhtaanan nabiyo cadiiman oo weyn, iyo wa qowlihim bisababi qowlihim hadalkooda sababtiisa ina annaga qatalna almasiixa nabiyullaahi masiixaan dirnay ay yidhaheen Ciise ahay ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahay, rasuulallaahi ahay aan dilay ay yidhaaheen sababteed yaan lacannaahum wadaradnahum, ay lacannaahum wadaradnahum aydan u qadar, yaan lacnad aan ku ridnay, naxariista ilaahayna aan ka erinay. Wamaa qataluuhu Ciise ma ay dilin, wamaa salabuuhu mana ay salbinin, walaakin shubiha waa la dheehgeliyo lahum ayaga ayaa laga dheehgeliyey. Waina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi Ciise fiigiisa isku khilaafeen lafii shakin shaki fiigiisa ku sugan, shakigoo minhu Ciise xaggiisa ahaaday. Maa lahum ayaga uma sugnaanin bihi ay biciise min cilmin ogaasho umale ila itibaaca danni mala raacidiis moogihi. Wamaa qataluuhu ma aynan dilin yaqiinan sida yaqiinta ma aynan dilin, bal rafacahu llaahu ilaaha kor yeelay, ilayhi ilallahi u kor yeelay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahday casiizan ilaahay haaliba xakiiman oo falsan. Ee yahuud lacnadaa ku dhacdaa la yidhi oo sidaa ilaahay noo sheegay iyo dardi oo raxmadiisa laga eriyey, oo maxaa yeelay ballanta ay burinayeen waa kuwan hadda aan soo sheegnay, ballamahan aan soo sheegnayba, aayaadka ilaahay ay ku kufriyeen oo Towreed iyo keyrkeeda midaan qur-aankaba hadda ay ku kufriyeen, ambiyadii ay dileen bikayri xaqin ay ku dileen. Ee ambiye xaq laguma dilay bikayri xaqintaan sifa kaashifa laa mafhuuma lahaa waayo ayagaa og inay hayru xaq ku dilaayeen. Iyo hadalkoodii waxay yidhaheen kolkii diinta loo sheegay yaa yidhaheen quluubtayna waa xiran tahay oo khayrba ma galaayo, maya waa ictidaaray ka dhiganayeen, yacni waxaad leedahay ma fahmayna, waa fahmayeene ilaaha maaragtay yaa dabciyey quluubtooda oo gaalnimada daraaddeed yuu la daboolay. Kolka quluubunaa gulfun kolna waxaa lagu fasiraa cilmigay ka buuxda, cilmina kama buuxdo, ee waa quluub la dabciyey oo falaa yu'minuuna rumayn maayen ilaa qaliilan wax yar moogin. Ee kufriga ay kufriyeen kowdha ee Maryamo bintu Cimraan iyadana buhtaan ay ku sheegeen oo yidhaheen waa zaaniyo, Ciisena zinay ku keentay ay yidhaaheen, yaay lacnada ugu dhacday. Iyo hadalkoodii ay yidhaheen masiixaan dilnay Ciisa ibna Maryama rasuulallaahi ah. Ee rasuulallaahi waa yahay, laakiin ayaga rasuulka ilaahan dilnay markay leeyihiin tahakum kaasay ula jeedaan, mana aynan dilin mana ay salbinin, laakiin shubiha lahum. Mid oo Ciise un xawaariyiintii ka mid ah yuu yidhi Ciise ninkee maaragtay macii ahaana filjannati oo shabahayga lagu ridaa. Midaa yidhi dhallinyaraa aniga waa ku celiyey asagii un, haddana waa ku celiyey asagii, wuu yaraystay markii hore, markii dambe asagiyaa shabihii lagu riday, kiiyay dileen. Kolkay dileen ooy tiriyeen dadkii midaa maqan, haddana Ciise way tabeen, laakiin midkaanan dilay waa yidhaaheen. Adiga waraarkii soo galay maalinkaas ilaa yowmina haada waraarkii u dah, walaakin shubiha lahum. Kolka waina aladiina ikhtalafuu fiihi kuwa Ciise isku khilaafeen lafii shakin minhu. Kuwa waxay yidhaheen Ciise ilaah u ahaa nala joogay muddo waana tegey. Qole waxay leeyihiin Ciise ma ahe ibnullaahi yuu ahaa muddo nala joogay waa tegey. Qolana mae waxay leeyihiin ma ahe cabdun min cibaadillahi wa rasuulun min rasuulillaahi yuu ahaaday. Kolka waxa ay sheegayeen oo dhan cilmi uma ay lahaa, itibaaca danni waa un malay raacayeen, wa ina danna laa yuqni min alxaqi shay-an. Laakiin sida yaqiinta ma aynan dilin, kuwa waa dilay leh ma aynan dilin, ee ilaaha kor yeelay, isagoo u kor yeelay. Wa kaana allaahu casiizan xakiiman. Fa bimaa naqlihim burintooda sababteeda miihaaqahum ballantooda ay buriyeen, wa kufrihim biaayaatillahi ay ku gaaloobeen, wa qatlihim ambiyaa bisababi qatlihim alambiyaa ay dileen bikayri xaqin ay ku dileen, wa qowlihim wa bisababi qowlihim ay yidhaaheen quluubunaa qulfun ku xiran waaye ama cilmi ka buuxda, yaan ay lacanahum wadaradnahum uqadar. Bal dabaca allaahu ilaah dabiici calayha cala alquluubi ee waxay ku xiran tahay wax kale midna ma jiraan. Bikufrihim bisababi kufrihim ilaahay u dabciyey oo falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliilan wax yar ma ogiye. Qaala allahu subxaanahu watacaala aclam. Ala rasuulillahi waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta in shaa allah. Waa aayadda 159aad oo suuratunise ka mid ah. Laakiin darsigii hore haddaan wax uga noqonno, wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima.
Yacni nimankaa lacnada ku soo degtay iyo dardiga Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, asbaabtii waxaa loo sheegay ballantay burinaayeen, aayaadka Ilaahay ku kufriyeen, ambiyaday bikayri xaqin ku dileen, quluubtayna waa xirantao xaq ma gala ay yireen ama cilmigay ka buuxdaa. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, iyo Maryamo oo korkeeda ay ku yidhaaheen nabyo weyn oo waxay yidhaaheen hiya zaaniye waaye wa Ciisaana ibnu zinyatin waaye. Iyo wa qowlihim hadalkooda inaa qatalna almasiixa aan dilna ay yidhaheen Ciise ahay ibna Maryama ahaa rasuulallaahi ahaa. Kolka hee haddii kalaamu mustanaf yahay sax waay, haddii kale rasuulallaahi iyaga hadday leeyihiin rasuulka Ilaahay aan dilay, kolkaa istihzay u wadaan. Iyo wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa, qatalmasiix laqabkiisa waaye, Ciisana waa magaciisa, ibna Maryamana waa kunyadiisa, ilaan aabba ma lahayne hooyihiisaa loogu abtiriyey. Wa qowlihim qowlkoodii sababtiisay lacnad ugu dhacday, inaa annaga qatalnaa almasiixaan dirnay ay yidhaheen Ciise ahay ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahay, rasuulallahi Ilaahay rasuulkiisa ahay. Wamaa qataluuhu ma ay dilin, wamaa salabuuhu mana sulbinin, walaakina shubbiha lahum waa laga dheehgeliyey, shubbiha waa la dheehgeliyey lahum ayaga kaasaa laga dheehgeliyey. Kolka meeshaas waxaa waaye awalan qisada wax yar ka soo taabanaan u malaynaa meeshaas oo maaragtay Dimishqa ah laga xukumay Baytulmaqdis. Kolka nimanka markaas xukumayna nimanka Yuunaan la yidhaahay ahaayeen. Kolka nimankii Yahuudda ahaa oo Baytulmaqdis joogay kuwaasaa ku dacweeyey ninkaas madaxda ah. Markaasay waxay yidhaheen nin oo waxaa jira shacabkaadii fasaadinaya. Markaasay haddana waxay yidhaheen weliba ibnu zinyatin waay. Kabacdi ninkaasuu soo faray ninkii Baytulmaqdis xukumayay oo uga hoosay asaga, yuu yidhi ninkaa qabo, salbi madaxana ma aragtay shawko ka geli, ka mud ma aragtay qori ka dusi ama bir waxaad ka dusisaba, asagana dil oo sidaa yeel. Ee kolkii Nabiyullaahi Ciise uu ogaaday in la dilayo oo loo soo kacay iyo asagoo xawaariyiintii la jooga, riwaayo waxay leeyahay 14 ay ahayn ama 13, waa isla meesha waxaa tiraaba. Yuu yidhi ninkee rafiiqii filjannati ahaana oo anigaa la ii ekaysiina shabahayga lagu tuuraa oo yakuunu rafiiqii filjanna. Kolka midkii u yaraa yidhi aniga, wuu yaraystay waa ku celiyey, haddana anigu yidhi wuu yaraystay waa ku celiyey, aniga saddex goor markuu yidhi taasaa shabihii lagu ridi. Kabacdi Ilaahay meeshii kuwada ahayd meel oo guriga ma aragtay laga baneeyey, meeshaasuu Nabiyullaahi Ciise yuu ka baxay. Bal rafacahu llahu ka Ilaahu koryeelay oo ma aynan dilin mana ayna. Waina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi isku khilaafeen Ciise fiigiisa lafii shakinay ku sugan yihiin minhu min Ciise uga sugan yihiin. Maa lahum ayaga uma sugnaanin bihi biciise min cilmin ogaasho kuma ay leh ila tibaaca danni malaha raacidiisa ma ogiye. Oo hadda waxaa waaye walaakin shubihan lehe ma og tahay kiyaa shabihiisa la geliyey. Markii shabihiisa la geliyey markaasay kiiyay qabteen oy dileen oy salbiyeen oo shawkadii ma aragtay qodaxdii madaxa ka geliyeen. Markaasay intii kale xisaabeen ee hadday 13 ahaayeen oo kan laga bixiyo 12 la rabay inay noqdaan, hadday 14 ahaayeen oo midkan ay dileen laga bixiyeyna inay 13 noqdaana la rabaa. Kolka male 13 hadday ahaayeen oo midkan ay salbiyeen oo la rabay 12 inay soo harto, 11 meesha ku jirto. Hadday 14 ahaayeen oo midkan la salbiyeyna 13 la rabay inay meesha ku jirto, 12 ay noqdeen. War kii kala aaway ilaa yowmina haada wakaas. Kolka intii meesha ku jirtay xawaariyiinta ahaa way og yihiin ayaga inaynan ma aragtay Ciise inaynan dilin, yahuud way og yihiin. Laakiin yahuuddii yaa tiri waan dilay oo midkan loo okeysay yidhi annaga waan dilay waana salbinay. Nasaaradii kale oo baaqiga duurka joogtayna siyay ka rumaysay waay bay u rumeeyeen. Wamaa qataluuhu ma ay dilin, wamaa salabuuhu mana salbinin, walaakina shubbiha lahum ayagaa laga dheehgeliyey. Wa ina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi Ciise fiigiisana lafii shakinay ku sugan yihiin minhu min Ciise ay uga sugan yihiin. Maa lahum ayaga uma sugnaan bihi Ciise min cilmin ogaasho kumale ila tibaaca danni waka mala raacidiisa oo tashbiihdaas ma ogiye wax xaqiiqe ay hubaan ma jiraan. Wamaa qataluuhu mana ayn dilinoo yaqiinan runnimada ma aynan dilin. Bal rafacahu llahu ilaaha kor yeelay ilayhi ilallahi u kor yeelay. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan ilaahay haaliba Xakiiman falsan. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma ahaanin, ay axadunaa meesha ku jirta, ilaa layu'minanna kii rumeeyo oo rumeeyo rumeeyo min qabli rumeeyo oo rumeeyo bi ay biciisa uu rumayna qabla mowtihi, axadkaas ahlu kitaabka ah dhimashadiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisana, yakuunu wuxuu ahaanaa Ciise shahiidan ku marakaco calayhim korkooda ku marakaca. Ee ayadda tan haddii maaragtay tafsiirkeeda dhowr meelooda loo yar kala celceliyaa, laakiin sida raajixa waxaa waaye aakhiru zamaan nabiyullaahi inuu Ciise soo baxayo, waa axaadiista waa mutawaatir. Wa inahu lacilmun lisaacati, ayaddaana waa lagu fasiraa, ay lacalamun lisaacati, qiyaamahu calaamo u yahay inuu imaan doono oo uu dajaal dili doono oo jizyada uu gaalada xoolaha laga qaadaa tuuri doono oo doonfaarka uu dili doono oo uu sanamka jebin doono oo diinta islaamka xaqa uu ku dhaqi doono. Oo markaa ayada ah kabacdi waxay camal kolkaa yahuudda joogta markaas way wada rumayn. Wa in min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaab, kitaabka ehelkiisa ka mid maaha ey axaduna ilaa layu'minanna rumeeyo rumeeyo bihi biciise rumayna qabla mowtihi, mowti Ciise u celi, Ciise dhimashadiisa horteed. Sidaas waaye. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiidan. Kolka markaa intaas uu la joogo kolkaasuu ku marakaca wanaagga ay sameeyaan. Markii uu adduunka joogayna intaanan kor loo qaadinna marka ayada ana shahiida ku ahay. Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa umiya ilaahayni min duuni illaahi? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Tafsiirka kale waxaa waaye kaasaa horta u raajixsan. Kan kale waxaa waaye wain min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi ka mid ma aha ay axadun ilaa layu'minana kii rumeeyo waaye bihi biciisu rumayna qabla mowtihi, axadkaas ahlu kitaabka dhimashadiisa ka hor, oo ruuxii aada u celiso intuusan asaga dhimanin, oo ruux xataa lafteeda hadda axad alla midkii ahlu kitaab ah oo kolkuu dhimanaa cinda alqarqarati markaas yuu leeyahay haddaan Ciise rumeey, laganama yeelayo. Kolka tahdiiday noqonaya ayadda kolkaas. Ee markaa haddaan lidinkama yeelaayo, qiyaamahana cadaabkii waa idiin dhiman yahay. Kolka sidaasay tafsiirna u yahay. Tafsiirka kale waxaa waaye oo ilaa la yuuminana bihi biciise markaa tiraaho waa asagiiyo tafsiir waa sidii hore un bihidaas qabla mowtihi ay mowti axad waa mowti ahlilkitaab. Kolkaa waa iimaan aan anfacay. Ama wain min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi ka mid maha axadun ruux ilaa layu'minana rumeeyaa oo rumeeyaa bihi biciise soomaanaan dhihin markii bihi ay bimuxamadin yaad u celina iidan qabla mowtihi xaggeed u celini mowti axad mowti ahlilkitaab, ahlulkitaabka dhimashadooda hortood Maxamed ay rumaynayeen ayna waxba u tari mayso. Labadaas dambaba waa tahdiidu le goodi oo cinda alqarqarati rumaynta ay rumaynayiin loo maarata hal u tari mayso. Wain min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi ka mid ma aha ee axadun ilaa layu'minana rumeeya oo rumeeya bihi biciisa qabla mowtihi, Ciise dhimashadiisa horteed. Labada lamiirba Ciise aad u celiso kaasaa fiican. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisana, yakuunu waxa aana Ciise shahiidan ku marakaca calayhim ayaga korkooda ku marakaca. Fa bidulmin, bisababi dulmin, dulmi sababti, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ahaaday haaduu yahuudiyoobeen yaan xaramnaa xarimnuu yiri rabbi calayhim korkooda dayibaatin waxyaala macmacaanan ka xarimnay aan ka xaaram yeelnay, dayibaadkaasoo uxillad la baneeyey lahum ayaga loo baneeyey. Wa bisadihim ayaga jeesashadoodii can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa xaggiisa ay ka jeesteen kasiiran wax badan, iyo wa akhdihim qaadashadoodii arriba ribe ay qaateen, walxaal qadnuhu ayaga la reebay canhu ribaha xaggiisa laga reebay. Wa aklihim cunidooda bisababi aklihim ayaga cunidooda sababteeda amwaalanaasi dadka xoolihiisa bilbaadili ay ku cuneen sababteed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin tii unbay ku cadsan tahay. Wa actadnaa waa darabnayo lilkaafiriina gaalada oomahum ee min alyahuudi wanasaara cadaabana u darabnay cadaabka aliiman la xabiyo. Hadda yahuuda lahaaye, yahuud horta waxyaalo macaano oo dayibaad ah yaa laga xarimay. Wa cala aladiina haduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw makhtalata bicadmi. Waxyaalaha dayibaadka oo macmacaan maxaa looga xarimay? Waxaa looga xarimay dulmi ay sameeyeen, tacadi, cudwaan ay sameeyeen. Oo cudwaankii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ilaahay jidkiisii ay ka hor joogsadeen dadku, ay dadkii dhumiyeen, oo ayagana ay dhumeen, dadkiina ay ka dhumiyeen, oo jidkii Ilaahay ay ka leexiyeen, oo mucawaj ay ka jeriyeen, jidkii ay xumeeyeen, iyo ribadoo laga reeboy ribadii qaateen. Waxaa kaloo sameeyeen dadka maalkiisay cuneen, baatil ay ku cuneen, biriba iyo wakayriha. Sidaas sababteed yaa cuquubo markaa looga dhigay dayibaadoo laga xarimay. Kolka ashyaadaas laga xarimay Yahuudda waa liajli ma aragtay cuquubo wa. Amaa muslimiinta shayga laga xarimay, xurimad calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu. Middaa taxriimkeeda waxaa waaye yacni khubsi, ashyaa xunxun oo dayibaad ma aha oo taduru addiina wadunya labadaba way dhibi, badankana way dhibi, diintana way dhibi. Kolka bilcagsi waay. Kolka yahuud waxaa laga xarimay waa dayibaad macmacaan oo cuquubo daraaddeed lagu cuqubayna dembiga ay galeen daraaddeed. Maxaa yeelay dadkii xoolihiisii markay dhimeen oy baatil ku cuneen oy ribo ku cuneen, markaasa ayagana xalaashii dayibaadka ahaa laga dhimay oo waxyaalo badan oo dayibaad ah macmacaan laga xarimay. Fa bidulmin, bisababi dulmin, dulmi sababti, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ahda haddii ay yahuudiyoobeen yaan xaramnaa xarimnay yiri Rabbi calayhim dushooda dayibaatin, waxyaala macmacaanan ka xarimnay, dayibaadkaasoo uxilad lahum loo baneeyey, yacni kaana xalaalan lahum u ahay. Wa bisadihim, bisababi sadihim, jeesigoodii ayaga ay jeesteen ayna jeediyeen oo can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisa ay ka jeesteen kana jeediyeen, kasiiran wax badan yaa dayibaadkaas looga xarimay. Iyo wa akhdihim, qaadashadoodii arribaa ay qaateen, walxaal qad nuhuu la reebay canhu, ribaha laga reebay, taasna ayadana sababtiisaa looga xarimay dayibaadkaas uxilad lahum. Iyo wa aklihim, wa bisababi aklihim, cunidoodii amwaalanaas, dadka xoolihiisa, bilbaatil ay ku cuneen oo ribo iyo keyrkeed. Wa actadnaa waa darabnay Rabbi lilkaafiriina, kuwa gaalada oo minhum yahuudda ka mid ah, cadaaban aan u darabnay, cadaabka aliiman laxabiya. Laakiin iraasikhuuna fi lcilmi, ee kuwa yahuudda oo gaaladaa haddii la sheegay, kuwa yahuudda oo islaamay, ilan waactadnaa lilkaafiriina minhumaa la yidhi, moogtahay muslimiinna waa leeyihiin kuwiyaa meeshaan ayadan hadda yaa looga waramaa. Laakiin alraasikhuuna kuwa sugan filcilmi ku sugan oo minhum yahuudda ka mid ah, iyo walmu'minuuna kuwa rumeeyeen oo yahuuddi ka mid ah, yu'minuuna waa rumaynaayeen bimaa kiyay rumaynaayeen unsila la dejiyey ilayka adiga intii kaa lagu dejiyey, wamaa kiina waa rumaynaayeen unsila la dejiyey min qablika hortaa la soo dejiyey. Waalmuqiimiina wa amdaxu waxaan ammaanaa almuqiimiina kuwa ogaa asalaata salaada ogaan ammaanaayo. Waalmu'tuuna kuwii dhiibaayeen azakaata zakada dhiibaayeen. Waalmu'minuuna kuwii rumaynaayeen billaahi macbuudka rumaynaayeen iyo walyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeyey. Ulaa'ika kuwaadaasa nuutiihim waa siinaynaayu Rabbi ajran aan siinaynaa, ajirka cadiimu weyn. Alraasikhuun maxaa waay? Raasikhuun kuwa cilmiga ku sugnaaday waay, rusuukh fi lcilmi, waa ka Cabdillaahi ibni Salaam iyo wa asxaabihi waay, oo horta cilmigaasay leeyihiin. Mu'miniinna waayo oo way rumeeyeen. Maxay rumeeyeen? Qur'aanka adiga lagu soo dejiyey waa rumeeyeen, kutubtii adiga hortaa la soo dejiyeyna waa rumeeyeen. Ilan yusadiqu bacduhaa bacdan waaye. Kuwa iyaga ah, kuwa asaga, kuwaa sidaas ah, waalmu'minuuna yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, taa dambe unbaa u wada taalo. Ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiiman waa u qadari kartaa. Laakiin kalkeeda alraasikhuuna kuwa sugan filcilmi ku sugan oo minhum min alyahuudi ka mid ah, iyo waalmu'minuuna kuwii rumeeyeen oo maxay rumeeyeen? Waalmu'minuuna kuwii rumeeyeen oo iimaan laga helay, ee iimaankoodii muxuu noqday? Yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Ama waxaad leedahay cilmigii iimaana alla siiyey, cilmigii iimaankii alla siiyey yaa wuxuu u kasbay inay qur'aankana rumeeyaan, Ilaahay azali ka siiyey iyo haddaba iimaan uu siiyey iyo kii ka horeeyba inay rumeeyaan, salaadana ay ogaan. Walmu'tuuna zakaata waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Walmu'tuuna zakaata kuwada muqiimiina salaata la yidhi, ma ogtahay? Walmu'tuuna zakaata ee salaada waxaa waaye waa xaqullaahi oo xaqii Ilaahay oo bayna alcabdi wa rabbihi. Salaada xaq oo bayna alcabdi wa rabbihi waaye. Walmu'tuuna zakaatana waxaa waaye xaqa oo maaragtay bayna alkhalq, dadka dhexdiisa ahaaday, xuquuqdooda ay siiyeen.
Oo zakadaas tee waa zakadii waajibka ahayd ama tii kaleo waxaa waaye sadaqada ahayd ama waa taskiyatu nafsi, nafta la dahiro waaye oo wax xun laga fogeeyo, intaba haddaad rabto waa lagu xambaari karaa. Waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, iimaanna waa la yimideenoo maxay rumeeyeen? Yowm alaakhiray rumeeyeen. Kuwa ayagana Ilaahay agtiisa waxaan ka siinaynaa yiri ajar weyn, ajran cadiima. Laakiin kalkeeda alraasikuuna kuwa sugan filcilmi ku sugan oo minhum yahuudda ka mid a iyo walmu'minuuna mu'miniinta, ama waxaad dhihi kartaa nimankan yahuudda oo cilmiga ku sugan iyo dadka mu'miniinta caamatan, yu'minuuna khabarka ka dhig, yu'minuuna waa rumaynayen bimaa kay rumaynayen unzila ilayka adiga lagu soo dejiyey, wamaa kiina waa rumaynayen unzila la dejiyey min qablika adiga hortaa, waalmuqiimiina salaata ficilaadu qadari, waalmu'tuuna zakaata waa mubtada, waalmu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri ulaa'ika sanutiihim ajran cadiiman. Taasaar. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih wa awxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaq wayacquuba walasbaadi ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaasaan darsigeenna hadda ka bilaabaynaa, waa aayadda 163 oo suuratunise ka mid ah. Laakiin darsigii hore haddaan wax uga noqono walmuqiimiina salaatadaas ee saddex aayadood horta qur-aanka laxni kuma jiraa layidhi, laakiin saddex aayadood yaa haddii laxni waa laleeyahay yaa la dheelahay, laakiin ma aha laxni, waana qiraa'a mutawaatira ah. Mid waatana walmuqiimiina salaata wa kolkay muqiimiina salaata hadday mubtado tahay ee waa walmuqiimuuna salaata, salaada kuwa oogaa, walmuutuuna zakaata, zakada kuwa gudanaa, waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir rumeeyey, ulaa'ika sanutiihim ajran cadiima, in la goday ahaan lahayd. Haddii taa hore lagu cadfana ayadana godo unbay ahaan lahayd. Oo laakiin raasikuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bimaa unzila ilayka, kaasay rumaynayiin, wamaa unzila min qablikana waa rumaynayiin, waalmuqiimuuna salaata, salaada kuwa oogana waa rumaynayiin. Inkastoo ma aragtay midkaas hore oon sheegnay oo muqiimuuna mubtada laga dhigo ayaad mooda inay icraabta daahir ku tahay. Kolka aayadaha kale waxaa waaye wasaabiriina fi lba'saai wadaraa'i oon suuratulbaqara ku soo maray, laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billah. Man aamanadaasay ku cadfan tahay oo sifaad badanaa ka horreeyey. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiruuna saasay ahaan lahayd haddii icraabta naxwada la fiiriyo. Wasaabiriina la yidhi waa la kordhabay, ya-daasaa lagu nasbiyey. Iyo xagga oo maaragtay suuratulmaa'ida noogu imaanayso, ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'uuna. Ee wasaabi'uunadan waxay ku cadfan tahay ina isimkeed, ina isimkeedana waa mansuub. Ina aladiinadaas inkastoo maaragtay ay maxalka ka nasbasan tahay mabni tahay, ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'iina sidaasay ahaan lahayd icraabta haddii la fiiriyo. Mana oho wasaabiruuna waa godanta. Marka saddexdaasba icraabtii way khilaafeen qaacidadii lagu yaqaanay, laxnina ma aho, waa qiraa'ad mutawaatira ah. Kolka icraabtii hadda walmuqiimiina salaata waxaa wa amdaxu almuqiimiina salaata sidaasaan ku nasbinay xagga naxwada. Walmu'tuuna zakaata, zakada kuwii dhiibaay, waalmu'minuuna kuwii rumaynay billaahi ilaahay rumaynay, walyowmi alaakhir rumaynay, ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim ajrahum, ajarkoodaan siinaynaa, sanu'tiihim waxaan siinaynaa ajran ajarkoo cadiiman weyn. Innaa annaga awxaynaa, rabbi waa waxyoonuu yidhi, ilayka adiga intii ka nabi Maxamedow, kamaa sidii awxaynaa anu waxyoonnay ilaa Nuuxin anugu waxyoonay iyo wanabiyiina nabiyaasha min bacdihi Nuux gadaashiisa ahaadeen. Wa awxaynaa waa waxyoonno ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaad intaanan u waxyoonay. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiimaan u waxyoonay nabiyullaahi Ibraahim, wa Ismaaciila nabiyullahi Ismaaciilaan u waxyoonay, wa Isxaaqa nabiyullahi Isxaaqaan u waxyoonay, wa Yacquuba nabiyullahi Yacquubaan u waxyoonay, walasbaadi owlaadii Yacquubna waa u waxyoonay, ambiyada badanaa ku jirta. Wa Ciise aan u waxyoonay nabiyullaahi Ciise, wa Ayuuba nabiyullaahi Ayuubaan u waxyoonay rabbi, wa Yuunusa nabiyullaahi Yuunusaan u waxyoonay, wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruunaan u waxyoonay, wa Sulaymaan nabiyullaahi Sulaymaan yaan u waxyoonay. Wa aataynaa waan siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuuran aan siinay, wa rusulan rusulaan u waxyoonay, rusushaasoo ama wa arsalnaa rusulan aan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum Nabi Maxamedow aan kuu qad qasasnaahum aan qisoonnay rususha calayka adiga korkaada Nabi Maxamedow aan kaaga qisoonnay min qabl horaan. Wa rusulana waa dirnay rusushaasoo lam naqsusum aanaan qisoonin rusushii calayka korkaada aanan kaaga qisoonin. Wa kallama Allaahu ilaahay Muusa nabiyullaahi Muuse la hadlay takliiman la hadlid. Rusulan aan dirnuu yidhi Rabbi rusushaasoo mubashiriina bishaareeyaan wamundiriina digaan. Maxaan u dirnay? Lianlaa yakuuna inaynan ahaanin linnaasi dadka inaynan u ahaanin calallaahi ilaahay korkiisa xujatun xujo inaynan u ahaanin bacda rusuli rususha bacdigeeda inaynan xujo u ahaanin. Wa kaana Allaahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan ilaahay haaliba xakiiman oo falsan. Kolka aayaddan horta innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, aayaddan sabab nusuulkeeda wallaahu aclame ee nimankii Yahuudda ahaa yaa markii qabaa'ixdooda la sheegay oo qabaa'ixdooda maxaa lagu sheegay? Awalan soo sheegnay fa bimaa naqlihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim alambiyaa bigayri xaqin wa qowlihim quluubunaa gulfun, iyo tii ka horreysay oo yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik faqaaluu arina Allaha jahrat faakhadhum saaciqatu bidulmin uma ittakhaduu alcijla min bacdi ma jaa'athum albayinaat facafawnaa can dalika waaataynaa Muusa suldaanan mubiina warafacnaa fawqahum uduura bimiihaaqihim waqulnaa lahum udkhulu lbaaba sujadan waqulnaa lahum laa tacduu fi sabt waakhadnaa minhum miihaaqan galiidan fabimaa naqlihim miihaaqahum wa kufrihim ilaa aakhiri alaayaat. Kolkii qabaa'ixdaadaas la sheegay nabigu u yimideen calayhi salaatu wasalaam, kolkaasay yidhaheen maa anzala Allahu calaa axadin min shay, waxa la soo dejiyeyba maba jirto. Kolka aayaddana lagu radiyey oo Rabbi uu yidhi adiga Nabi Maxamed waan ku waxyoonay sidaan ummadihii hore u waxyoonay. Ee aayaddan meeqaa lagu sheegay ambiyada horta Qur'aanka iyo rususha lagu horta ambiyada waa intee guudnimo, rusushase waa intee. Ee xadiidkii Abidar uu wariyey ambiyada waxaa waaye 124,000 alambiya. Rusul haddii la yidhaaha ilan kullu rasuulin waa nebi oo nabinimada ka guda weyn, nabinimada kullu rasuulin nebiyin walaysa kullu nebiyin rasuulan ma aha. Kolkana ambiyadii maxay noqotay? 124,000. Rusushiina meeqaal waaye? 313, riwaayad u xog badan. Kolka xadiidka asaga ah Ibnu Abi Xaatim iyo raggaasa maaragtay yaa wasmi waxay ku calaameeyeen inuu yahay xadiis saxiixa, laakiin Ibnu Jawzi iyo nimankaasaa dacfi ku sheegay. Kolka ambiyadaas Qur'aanka meeqaa lagu sheegay? Qur'aanka waxaa lagu sheegay 25. Kolka aayaddatan hadda 13 waay inta aayaddan hadda ay sheegtay. Kolka lixna Suuratul Ancaam aan ugu tegi doonaa oo ayagana Yuusuf iyo Zakariya iyo Yaxye iyo Ilyaas iyo Yasac iyo Luut, lixdaasna waxaan ugu tegi doonaa suura oo ziyaado oo kuwan lagu daro. 6 ilaa 13 waxaa waaye markaas 19. Shan baa lix baa hartay. Lixdaasna suurooyin kalea lagu sheegaa, masalan Huud, Nabiyullaahi Huud iyo Saalix iyo Shucayb, saddexda suuratu Huudayba ku jiraan. Aadamna meelo badanaaba lagu sheegay, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama wayaa Aadam uskun, meelo badanaa lagu sheegay. Soo afar ma aha. Yasac iyo Dulkifli, Dulkifli iyo waxaa haray iyo Idriis. Yasac ma aha, Yasac wuxuu ku jiraa Suuratul Ancaam. Kolkaa Dulkifli iyo Idriis, Idriis waa wadkur fi lkitaab Idriis, Suuratu Maryam waa lagu sheegay. Wa Idriisa wadalkifli, Dulkifli na isagana waxaa lagu sheegay Suuratul Ambiya, Idriisna waa lala sheegay. Kolka lixdaas Aadam iyo Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo masalan Idriis iyo Dulkifli, lixdaasna meelo kalea lagu sheegay. Lixna ma aragtay Suuratul Ancaama ziyaado yaa kuwaana sheegtay kuna ziyaadis iyo 13 meeshaan ku taala lagu sheegay. Intaas ina 25-kii waa dhan yihiin. Lix meela iyo lix meela waa 12 ilaa 13 waa 25. Inaa annaga awxaynaa waa waxyoonay ilayka adiga intay kaa tanaa u horeysa 13-ka meeshaan lagu sheegay nabiga lala khitaaba u horeysa. Kamaa awxaynaa saan u waxyoonay ilaa Nuuxin, nabiyullaahi Nuux iyo wanabiyiina oo min bacdihi ahaadeen. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiiman u waxyoonay, wa Ismaaciilan u waxyoonay, wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa waa u waxyoonay, wa Haaruunan u waxyoonay, wa Sulaymaana wa aataynaa Daawuuda zabuuran aan siinay. Kolkii intaas in uu Rabbi u waxyooday subxaanahu watacaala inuu waxyooday noo sheegay, yaa haddana kuwo fadiilo gooni a leh yaa uu noo sheegay Rabbi, waa nabiyullaahi Daawuud.
Oo nabiyullahi wadkur cabdanaa Daawuuda dalaydi inahu awaab. Kolka kitaabka Zabuur la yidhaahasi lasii zabuur bimacna aljamci waay. Kolka wuxuu u yaqaanaa la yidhi zabuurtaas intuu yidhaah daabadda ha la ii raro, yaa inta la raraa keliyuba dhamayn jirin. Wa aataynaa waa siinu yidhi nabiyullahi Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud zabuuranaan siin. Wa arsalnaa rusulanaan dirnay, wa rusulantaan mafcuulaad ficilaad uqadari. Wa arsalnaa waa dirnay rusulanaan dirnay rabbi, rusushoo qad qasasnaahum aan qisoonay calayka korkaada Nabi Maxamedow min qabl hor. Ee suuradtan suuratu Nisaa madaniye waa kuwii makiyada ahaa oo waa lixdaas aan sheega Ancaam ku jirta iyo lixda kale, kuwaasna horaana ayaa lagu sheegay aan kuu qisoonay. Wa rusulana waa dirnay rusushaasoo lam naqsusum anaan qisoonay caleyka korkaada anaan kuu qisoonay. Kolka rususha ayaga ah inay badan yihiin ay tusini, laakiin xadiidkaas waxaa noo sheegay Abidar xadiidkiisii oo 313 jamul khafiir dad badan inay ahaayeen. Wa rusulana lama naqsum caleyka inay badan yihiin ay tusini. Kolka xadiidkaasa 313 Abidar xadiidkiisa. Wa kallama Allahu ilaah waa hadlay Muusa la hadlay takliiman la hadlid. Waa 13-kan meeshaan lagu sheegay Muusa u dambeeya, fadiilo gooni ahna loo sheegay oo asaga maxay tahay? Kaliimullaahi waaye oo ilaaha la hadlay. Kolka meeshaan niman muctasile ahaa jirta, ku muctasilaha wuxuu akhriyey sifoo dhan ay diidayeen. Wa kallama Allaahudii la godi lahay iyo wa kallama Allaaha uu yidhi Muuse ilaahay uu hadalka u diida. Muuse faacilka oo dambaysa, ismuljalaalahana mafcuul muqadam uu ka dhigay. Kolkaase waxaa lagu radiyey wakallamahu rabbuhu aayaddii ahayd wakallamahu rabbuhu seed yeeliyaa la yidhi. Hadda kallamahu waxaa la hadlay Muuse, rabbuhu yaa la hadlay. Kolka lamiirkaas ma ixtimaalayo inaad ma aragtay si kale u awisho, saasaa lagu radiyey. Wakallama Allahu ilaahi waa hadlay Muuse la hadlay takliiman hadlid. Rusulan aan dirnay rusushaasoo mubashiriina bishaareeyaan wamundiriina digaan. Kolka rabbi bashiiran liman aamana biljanna, axadkii rumeeye jannay ugu bishaaraynayiin. Wamundiriina kuwii diga waa liman kafara can innaari, ninkii gaaloobayna naaray uga digayiin. Kolka labadaasa isdaba socota. Kolka gaalada ayaga mubashiriin unbay isku magacaabeen, maxaa yeele annaga agtanada naarba ma taala janno un waay, beentood waay. Rususha waa in labadaasa isceshanaysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu rusushaan u diray? Ciladan hadda meeshan lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusuli wa. Ee haddii ma aragtay axad in loo cudro ka jecel rabbi ma jiro, walidaa arsala rusulahu. Haddii ruuxa kan aad u digto oo wixii aad uga digtay uu ku dhaco hadhow aad qabato, wuxuu ku hadlo male, adigaa garta kale. Kolkee rabbi subxaanahu wa tacaala waa rusushaanu u soo diray, markaasay uga digayeen naar. Kolka hadday ma aragtay ay camal fali waayaan oo kolkaa qiyaamaha naarta lagu tuuro, ee cudur waxay ku cudur daataan ma leh. Rabbi rusulaan idiin soo diray, rusushiyaad beeniseen waay. Lianlaa yakuuna inaasan ahaan yuu rabbi rusushaa u diray linaasi dadka calallaahi ilahay korkiisa oo ka xujatun inaynan ku yeelan oo qiyaamaha rabbi aynan ka garhelin, kama garheli karaan. Laakiin ma aragtay subxaanahu wa tacaala xataa suuratu dulmi waa iska anfiyey. Makhluuqiisa asagaa iskale siduu rabu yeeli karaa, laakiin rabbi inuu cudurka asaga helo ictidaarka xaggiisa uu maro wuxuu ka jecel yahay male. Sidaasuu rususha usoo diray lianlaa yakuuna inayna ahaano linaasi dad calallahi ilahay korkiisa xujatun inaynu ahaan bacda rasuli inaynan u ahaan. Midda kale waxaa waaye wax la yidhaha maaragtay ahdaafu dacwa, oo dacwada ahdaafteeda saddexa ka mid ay dhihi jireen. Midda u horeysa waxaa waaye isbaatulxujati cala alkhaliiqati, oo waa midaan waaye inaynan qiyaamaha dhihin maxaana loogu soo diri waaye, axad waa raaci lahayn. Midda kale waxaa waaye khuruuj can alcuhda, adiga laftaada inaad xaqa dadka gaarsiisaa ku saaran. Kolka tii ayada ahayd inaad ma aragtay aada gaarsiiso waa khuruuj can alcuhda, ballantii rabbi saas kaga baxdo. Midda saddexaad waxaa waaye lacalahu yatadakaru aw yakhsha, ruuxa kan isaga caqliguu leeyahay, haddii xaqa aad u sheegto inuu hanuunaaba la arka, inuu hanuunaa la arkaa. Adigana ma aragtay qiyaamo intii lagu qabsan lahaa maxaad u qaaluu macdiratun ilaa rabbikum, waata ee suuratu Alacraaf. Midda kale inaad maaragtay xujada lagu sugo oynan dhihin wax loo yimid male, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rasulidan waay. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahday casiizan ilaahay haaliba xakiiman farsan. Laakiin kalkeedee Allahu macbuudka yashhadu waa marakaca bimaa kii ku marakaca anzala uu dejiyey ilayka adiga intii kaa uu kuu soo dejiyey. Anzalahu waa soo dejiyey rabbiga qur-aanka bicilmihi ku soo dejiyey, ama bicilmi xaal uu ku dhahan yuu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana Yashhaduuna way ku marakici. Wakafaa billaahi ilaaha kafeeya shahiidan marag kaasuu ugu filan yahay. Ina aladiina waxay kafaruu kufriyeen oo wasaduu can sabiilillahi ilaah jidkiisa xaggiisa ka jeesteen, qad dalluu waa dhumeen dalaalan dhumid baciidan fog. Ina aladiina duulkii kafaruu kufriyeen oo dalamuu dulmi faleen, lam yakun illaahu ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum ilaahay u dhaafo, walaa liyahdiyahum hanuuniya sabiilan jid ku hanuuniya ma aha, ariiqan jid ku hanuuniya, ilaa ariiqa jahannama, jahannama wadadeeda ma ogyihin, khaalidiina xaal fiiha jahannamo fiigooda ay ku waarayihiin abadan weligood. Wa kaana daalika kaasna yasiiran ku fudud ahday cala Allahi ilahay korkiisa. Aayaddan waxaa waaye sooma aynan dhihin yahuud wuxuu ilaahay soo dejiyey male oo qur'aanka ma inkirin. Wal ilaahay qur'aanka ka marag ah, malaa'igtana waa ka marag. Kolka weyne moogtaa shaygii weyn axad weyn waa inuu u marakaco. Kolka wakafaa billaahi shahiida, ilaaha maragna ugu filan. Ee waxaa ku marakacaya maaragtay ilaahay inuu qur'aanka soo dejiyey, malaa'igtaa ku marakacaysa. Anzalahu bicilmi laba xaalo way noqoni: cilmiga ilaahay loo celiyo calaa cilmi, ama cilmigan uu qur'aanka koobay oo alamru wanahyu walxalaalu walxaraam walwaajibu walmustaxab walmakruuh wagayra daalika, waxyaalahan cilmiga oo qeybka oo naga maqnaayo oo ilaahay noogu sheegay qur'aanka dhexdiisa. Zayd ibnu Aslam wuxuu dhihi jiray markuu dadka qur'aanka u akhriyo, nin uu aayad ka qaato, yuu dhihi jiray: akhadta bicilmi illah, shay cilmi ilaahay ahaad qaadatay, axad kaa fadilana ma jiro ilaa bicamal. Waxaan kaa fiicnaan karaa ninkii cilmigaas ilaahay ood adiga qaadatay ku camal falo un. Laakiin kalkeeda allahu macbuudka yashhadu waa marakaca bimaa kii ku marakaca anzala uu dejiyey ilayka adiga uu kuu dejiyey, bicilmi xaal uu ku dheehan yahay uu ku soo dejiyey, oo cilmiga qur'aanka u koobay ama cilmiga ilaahay. Walmalaa'ikatuna yashhaduuna waa ku marakacayiin. Wakafaa billaahi ilaaha kafeeya shahiidan xaalas yahay ilaahaygi marag ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuulu bilxaqi min rabbikum faaaminuu khayran lakum. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna insha allah. Waa aayadda 170aad oo suuratu Nise ka mid ah. Darsigii hore haddaan soo yar wax ka ishaaran, soo yar dusha ka soo yar akhrino. Laakin illaahu yashhadu bimaa anzala ilayka, anzalahu bicilmi, cilmigiisuu ku soo dejiyey oo calaa cilmin min Allaahi ama cilmiyuu koobay. Waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billahi shahiida. Shahid allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Xagga suuratu Aali Cimraan waxaan ku soo marray tawxiidka inuu u marakacayo rabbi, ay malaa'igtana ku marakaci, ululcilmina ay ku marakacayiin. Shahid allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Yacni waxaa waaye shaygan weyn waxaa un maragiisa uu maaragtay munaasab u ah axad weyn inuu u marakaco. Tawxiidka ilaahay iyo malaa'igta iyo ululcilmiga ka marakacday. Meeshaana qur'aankan la soo dejiyey waxaa ka marakacay rabbi subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta. Kolka ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillaahi qad dalluu dalaalan baciida. Kolka duulka gaalada ah oo wasaduu can sabiilillahi ayagana ka jeesteen diintii, dadkiina ka hor joogsadeen, dembigooda labalaab waay. Sidaasaa loo yidhi qad dalluu dalaalan baciidan, way dhumeen, qad dalluu way dhumeen dalaalan dhumin baciida fog. In aladiina kafaruu wadalamuu, dalamuudan ayagan inkastoo haddii dulmi idlaaqa kufriga laftiisa uu soo galaa, haddii kufriga lagu cadfay alcadfu yaqtadi lmugaayarata waay, oo markaas dulmigan waa fowqa alkufri, oo ayagoo gaalo ayay haddana tacadi la yimideen ooy dulmiyeen dadkii. Kuwa ayaga ah ilaahay uma dembi dhaafaayo, oo in allaha laa yakfiru an yushraka bihi waay walaa liyahdiyahum dariiqan. Yacni kuwaan tooba laga aqbali maa macnaheeda saasay u eg tahay, maxaa yeelay quluubtooda la dabcinaya, yani dhibkoodaa batay. Xag waa gaalo oo ilaahay ku kufriyeen, xagna dulmi oo ilaahay khalqigiisa ay dulmiyeen waay. Kuwaa marnaba loo dembi dhaafi maa, macnaa adduunka tooba la waafajin maha, quluubtooda la dabcina. Walaa liyahdiyahum dariiqan ilaa dariiqa jahannama. Qiyaamana wax uu meelu ku hanuuninaa ma jiro ilaa waddada naarta un ma ogiyi. Walaa liyahdiyahum rabbi kii tusii maaha dariiqan waddo ilaa dariiqa jahannama ma ogiyi. Khaalidiina xaal fiiha jahannamada fiigooda ay ku waarayiin abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika shanigaasna yasiiran ku fudud calallahi, ilahay korkiisa ku fudud yahay inuu cadaabo oo jahannamo uu ku waariyo. Ilaahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. In aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqan ilaa dariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Yaa ayuha kuwaan annaasu oo dadka how, qad jaa'akum arasuulu yaa idin yimid, bilxaqi yuu idinla yimid, Min rabbikum, adinka rabbigiina xaggiisa idinkala yimid. Fa aaminuu, rumeeya rasuulkaas, rumeeya. Khayran ay yakun khayran, yakun ahaada iimaankaas khayran khayru lakum adinkii idin ahaana. Wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan waalardi ku sugan. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahday caliiman, Ilaahayga cilmi badan, xakiiman oo falsan. Meeshaana waxaa lali yaa ayuha naasu, dad oo dhanaa loo yeeri. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka dhan waa loo diray, dadka dhan waa loo diray. Gaalada qaar waxay leeyihiin Maxamed waa nabi waa yahay, laakiin carabun baa loo diray. Ma leh, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, waa hadalkaa waxba kama jiraan. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiica. Yaa ayuha kuwan annaasu dadka ohow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu aa idin yimid bilxaqi uu idin la yimid, waa diinta oo qur'aanka asaga naftiisa huwa alxaqu ah tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaaba xaq ah, maxaa yeele sifadiisa iyo siiradiisa iyo siduu maaragtay dacwada xaqa ah uu dadku ugu sheegayo waa xaq, waxa uu la yimidna waa xaq. Yaa ayuha kuwan annaasu oo dadka ow, qad jaa'akum arasuulu yaa idin yimid bilxaqi uu idinla yimid min rabbikum, rabbigiina xaggiisuuna idinkala yimid. Min rabbikum xagga lafteeda tashriif iyo ta'kiiday keeni oo xaq oo ilaahay agtiisa ka yimid waay. Kolka rumeeya, rumayntaasaa idin fiican. Fa aaminuu, rumeeya. Khayrantan waxay ku nasbisan tahay ee yakun khayran ahaade, yakun ahaada iimaankii khayran oo idin ahaana oo kaana qadaran iyo khabar u yahay. Yakun ahaada iimaankii khayran oo ahaana lakum idin ahaana. Wain takfuruu, haddaad kufrisaan ood rumayn waaysiinna, ilaahay idinma baahna. Maxaa yeelay samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan uba leeyahay. Idan adinka uba idin anfacaa iimaankiina, asaga waxaad yeelaysiin male. Wain takfuruu, haddaad kufrisaan, fa ina lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan waalardi dhulka ku sugan. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, ilaahaygi cilmi badan, xakiiman oo falsan, oo axad la arka wuxuu mutay uu og yahay. Xakiimna waayo oo axad la arka wixii uu mutay kaasu maaragtay yuu ku abaalinaa. Xikmada soo maaha wadcu shay fii maxalli. Wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati waalardi wa kaana allahu caliiman xakiiman. Ya ahla alkitaab, ya ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisa, laa taqluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina fiigeeda ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allahi, ilahay korkiisa, ila alxaqa moog wax kale ha ku dhihina. Inamaa in kalma almasiixu, Masiix Ciise ahay, ibnu Maryamo, Maryamo wiilkeeda ahay, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa waay, wa kelimatu, ilahay kelimadiisa waay, alqaaha waa riday kelimadaasoo ilaa Maryamo u riday, wa ruuxun waa ruuxdoo minhu min Allaahi ahaatay Ciise. Ee fa aaminuu billahi, ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu halaasatun, ha dhihina, ay alaalihatu ilaahyaha halaasatun ha dhihina, saddex waa ha dhihina. Intahuu, war reebtooma, jooga, khayran lakum, yakun ahaaday intihahaas oo baadilka aad ka reebtoontaan yaa khayran khayr ahaana lakum idinka idin ahaana. Inamaa in kalema allahu macbuudka ilaahun waa ilaah waaxidun keliya, subxaanahu ceebla-aanti hufnaanti. Muxuu ka hufan yahay? An yakuuna lahu lilaahi, ilaahay inuu waladun canugu inuu ahaado kaasuu ka hufan yahay. Lahu lilaahi u ahaaday maa shay fi samaawaati ku sugan, wamaa shay rabbi u ahaaday fi lardi ku sugan. Wa kafaa billaahi, ilaaha kafeeya, wakiilan xaalati xafiid oo wax kala wax kasta xifd. Kolka ahlu kitaabka quluw la yimideen oo maxay yidhaheen? Qolo Ciisa waa ibnullahi yay yidhaaheen, qolona waxay yidhaheen maaragtay huwal ilaahuba waaye, isagaaba ilaah. Qolo waxay yidhaheen waa haalisu halaasatin oo saddex ilaah, Maryamo iyo asaga iyo ilaah, saddex ilaah saasay yidhaheen. Waa quluw mujaawasatu lxad. Ifraaday la yimideen. Yahuudna tafriidayba la yimideen oo waxay yidhaheen ibnu zinyatin waaye, waana wala dilo yidhaaheen. Kolka umuurta bayna alifraad watafriid wa annagana sidaa un baana saaran. Dadka culummada ah maaragtay ama awliyada inaan ku xadgudubno ma aha, inaan maaragtay xaddooda dhaafinana ma aha, inaan ka hoos dhigno on wax yeelana ma aha ama wax ka sheegno. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, laa tagluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina fiigeeda ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allahi, ilaahay korkiisa, ila alxaqa ma ogiin. Oo xaqa waxaa waaye ataqawul cala Allah, ilaahay korkiisa aad ku been uuna tahay yeeli. Midda kale ila alxaqa waxaa waaye masalan ilaahay sifaadkiisa oo bigayri cilmin aad gasho, ilaahay sifaadkiisa aad bigayri cilmin ka hadashay, waxaa waaye alqowl cala Allaahi bilbaatili waay. Haddii ma aragtay rabbi aad ku been uumato, wuxuusan ma aragtay rabbi masalan aad ku been uumatana iyadana sidaas oo wuxuusan xarimin waa xarimay, wuxuusan xalilin waa xalilay aad tiraaho. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, laa tagluu fii diinikum, diintiina fiigeeda ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, ha dhihina, cala Allahi, ilahay korkiisa, ila alxaqa moog wax kale ha dhihina. Walaa taquluu cala Allahi alxaq ila alxaqa. Inamaa in kalmaya almasiixu, Masiix Ciise ahay, ibnu Maryamo, Maryamo Maryamo wiilkeeda ahay rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa waa. Ee haddaad tiraa maaragtay Ciisa waa ibnullaahi, waa taqawul cala Allahi ay noqonaysa. Waa rasuul Ilaahi, wa Cabdullaahi wa rasuuluhu waay. Wa kelimatuhu waay alqaaha ilaa Maryama. Kelimadaas waxaa waaye kun fa yakuunu. Jibriilu u diray, ruuxdiisiiyuu diray Jibriila. Jibriila markasana markaa jeebkeeda ku afuufay Maryamo, meeshaasuu Rabbi kun ahow fakaana. Kolka asaga kelimada ma aha ee khuliqa bikelimatina lagu abuuro kun ah. Kolka maxaa asaga gooni loogu sheegay? Tashriifan, asagaa asagaa lagu sheegay tashriifan lahu, oo beytullaahi, naaqatullaahi, kuwaasoo kale waay. Ma ogiya asagaa minhudan kelimatun oo minhu min Allaahi oo juz ay keeni oo ibnullaahi ah ma aha, siday maaragtay nasaara ay leedahay. Inamaa inkame almasiixu, Masiix Ciise ahay, ibnu Maryama, Maryamo inankeeda, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa waay. Wa kelimatu, ilaahay kelimadiisa waay. Macnaha khuliqa bikelimatihi, bikelimati kun ah lagu abuuray. Alqaahaa Rabbi waa riday kelimadaas ilaa Maryama u riday oo kun ahaw uu yihi Ciise fakaana. Wa ruuxun, ruux waa ruuxdoo minhu min Allaahi, ilahay xaggiisa ahaatay. Ee imtidaad min Allahi ay ka soo bilaabatay waaye, ma ogiye mintaan tabciidiye ma keenayso. Bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad taati libadi lazmina waay. Fa aaminuu billaahi wa rusulihi. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tudruunii kamaa adrat nasaara Ciisa bna Maryama, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, intaa un dhaha. Wa ruuxun waaye oo minhu min Allahi. Kolka in lagu xadgudbo ma aha ambiyada iyo owliyada midnaba. Fa aaminuu billahi, ilaahay rumeeya, wa rusulihina rumeeya. Walaa taquuluu halaatatun ha dhihina, ay alaalihatu halaathatu, oo Ilaahay iyo Ciise iyo Maryamo saddexdan ilaah waay ha dhihina. Jooga, intahuu reebtooma, war jooga, khayran lakum, ee yakun ahaaday intihahaas reebtoonkaas yaa khayran khayr ahaana lakum adinka idin khayr idin ahaana. Inamaa in kalema Allahu ilaahay ilaahan waayo waaxidun keli ah. Ilaahay waa mid. Ciise iyo Maryamo iyo wax sanam ahoo la caabuday oo ilaahay wax la wadaagsado ma jiro. Inamaa in kalema Allahu macbuudka ilaahun waa ilaah waaxidun keli ah. Subxaanahu an yakuuna lahu walad. Ee Rabbi waa hufan yahay. Muxuu ka hufan yahay? Inuu walad yeesho oo la yidhaaho Ciise waa ma aragtay waa waladkii Ilaahay in la yidhaaho. Kolkii ayaga Ciisena way ku xadgudbeen oo waa ibnullaahi yay yidhaaheen. Wixii oo maaragtay atbaacdiisiina sidaasoo kale, oo waxay leeyihiin baabahay waxaa kan iyo ilaah dunuubtay dhaafayiin. Waxay dhaafi karaan male oo waa Ilaahay ku wadaan yacni. Subxaanahu ilaahay ceeb la-aanti muxuu ka oo hufnaanti muxuu ka hufan yahay an yakuuna lahu lilaahi waladun, canug inuu ahaado. Siduu canug ugu ahaanaa? Samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan milkiyuu leeyahay. Walmilkiliyatu tunaafiihi alwilaadata, way anfinaysaa awalan wax badan aan ka soo hadalay. Masalan adiga addoonaad leedahay, addoontaadii masalan haddaad ka sururiyaysato, addoonta ayadaa canugay kuu dhasho, canugaas milki kuma noqon karo. Milki iyo isma laha ma aragtay wilaadada isma yeelan karaan. Kolka sidaas masalan hadduu nin kale hadda uu guursado addoontii, canugay dhasho wuxuu kuu noqonaa milkiyuu kuu noqonaa, milkigaaduu gelaa, laakiin waladkuma. Calaa kulli xaal wax alla wixii samaawaad iyo ardo ku jira oo dhan ilaaha iska leh. Kolka sidaas ma aragtay markaas uu canug ugu noqon karo. Subxaanahu ilaahay hufnaantii min an yakuuna lahu lilahi waladun inuu ahaado yuu ka hufan yahay. Lahu lilaahi macbuudka u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan. Ilaaha u sugnaaday milki, milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan wa tadbiiran uu leeyahay. Wa kafaa bilaahi, ilaaha kafeeya wakiilan xaalase ilaahayga xifdiya oo dadka acmaashooda xifdiya, haddana ka abaaliya. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Lan yastankifa almasiixu ma kibraayo an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon inuu ahaado kama kibraayo lilaahi ilaahay inuu ahaado. Walalmalaa'ikatuna ma kibrayso malaa'igta almuqarabuuna oo la dhoweeyey. Waman yastankif ninkiisan taagoo kibra can cibaadatihi ilahay cibaadadiisa ka kibra, wayastakbir kibra, waa isku macnuhun. Yastankif yastakbir waa isu dhow yihiin. Fayaxshuruhum ilaaha kulminaa dadka ilaahay asaga intii u kulminaa jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Kolkay nabiyullaahi Ciise ay leeyihiin ayaga ma aragtay waa ibnullaahi ama waa ilaah ay leeyihiin, asaga laftiisa inuu ilaahay addoon u noqdo kama kibraayo, malaa'igta muqarabiinta ana kama kibrayso. Kolkay meeshan wuxuu leeyahay meeshan qole waxay leeyihiin malaa'igta inay ka ambiyada ka fadilantaa laga soo qaadana waa maya. Ee waxaa waaye malaa'ikatulmuqarabuuna meeshan yacni istinkaafkaas aan laga kibraynin cibaadada waxaa ku sii xoog badan malaa'igta ku xoog badan. Maxaa yeelay ayaga cibaadada waxayba u tahay Neefta ka soo baxe nafaskaasoo kale u tahay, dabiiciyan ay uga imaanaysa. Ama maahe malaa'igta tafsiir kale, malaa'igtan ayadana waa la caabuday min duunillaahi. Kolka ciisahaas la caabuday iyo malaa'igta la caabuday min duunillaahi, ayaga laftoodaba cibaadada rabbi kama kibraayiin. Waa lan yastankifa almasiixu, Masiix ma kibraayo, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilaahi, ilaahay inuu addoon u ahado ma kibraayo, kama kibraayo. Walalmalaa'ikatuna ma kibraysa almuqarabuuna la dhoweey. Kolka adinka sideed ayagu caabudi kartaan? Waman yastankif, ninkii kibro, can cibaadatihi, rabbi cibaadadiisa ka kibrana, wayastakbir, kibrana oo ka sartaaga, fasayaxshuruhum, ilaah kuwaa kulmina, ileyhi ilallaahi u kulmina, jamiican xaalihin dhammaan. Kolkii hala kulmiyaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Waa ka fa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati camalyaalo susuban camal faleen, fa yuwafihim rabbi waa oofina ujuurahum ajriyaalkooda u oofina, wayaziiduhum waa u ziyaadina, min fadlihi fadligiisana waa u ziyaadina. Waa kaa duulka suuban. Wa ama aladiina duulkii istankafuu kibreen oo wastakbaruu kibreen oo cibaadada rabbi ka kibreenna, fa yucadibhum rabbi waa cadaaba cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman laxabiya. Walaa yajiduuna ma helaayiinoo lahum ay lianfusihim nafyaalkooda min duunillahi ilaahay ka soke weliyan axad u gargaara, walaa nasiiran. Haddaa rabta casuu tafsiir ka dhig, axad u gargaarana ma helaayiin. Fa ama aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, waa kolkuu ilaahay dadka u kulmiyo dhammaantood uu agtiisa ku kulmiyo duulka mumin.